Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axada, bisha Nofembarna ay sii gelayso 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Qabri Dahar ee caawa kadib rabshado xoogan oo maanta magaaladaasi ka dhacay, iyo weliba dad ka badan 500 oo qof oo lagu xidhay magaaladaasi, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ciddii ka dambeysay rabshadahaasi iyo guud ahaanba mudaharaadyadaasi waaweyn ee gilgilay magaalada Qabri Dahar oo la ogaaday, iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo eed culus u jeedisay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna waxa uu qaaday tallaabo culus, islamarkaana waxa uu magacaabay guddi cusub. Mid ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Hargeysana waxa uu tilmaamay in aanu deegaanka Soomaalida uusan ka mid ahayn dowladda dalkaasi Itoobiya, iyo muran xoogan oo ka dhashay hadalkaasi. Qaar ka mid ah golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana waxay gudbiyeen mooshin culus. Yaa laga wadaa mooshinkaasi iyo guud ahaanba cidda la doonayo in xilka laga tuuro? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxa iyo deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in magaalada ilaa iyo caawa ay xiisad xoogani ka jirto kadib markii maanta ay rabshado xoog badan ka dhaceen magaaladaasi. Dad shacab ah oo cadhaysan ayaa xiray wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Qabri Dahar, iyagoo sheegay in ama ku dhawaaqayay in ay guud ahaanba kasoo horjeedaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ka mid ahaa hadaladii ay sheegayeen: "Ha dhaco madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida." Waa sida ay iyagu hadalka u dhigayeen, iyagoo sheegay in ay ka cabanayaan cadaalad darro iyo weliba nidaam xumo lagu sameeyey. Waxaa guud ahaanba ay xabsiga dhigeen ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida dad fara badan oo ka mid ah dadkii mudaharaadayey, waxaana lagu tilmaamay inay tahay dadkii ugu badnaa ee lagu xidhay hal magaalo tan iyo markii uu xukunka qabtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa xabsiyada magaalada Qabri Dahar ku yaala loo taxaabay. Xaaladda magaalada Qabri Dahar ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo daabulaya ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka imanaya goobo kala duwan oo magaalooyinka ku hareereysan magaaladaasi ay ka mid yihiin. Si kastoo haataba, xaaladda ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana dad fara badan oo shacab ah ay ka cabanayaan in guud ahaanba xilligan lagu jiro waqtigii isbeddel muuqda lagu sameyn lahaa gobolka iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dadka qaarna ay ku eedeynayaan guud ahaanba rabshadaha iyo dhibaatooyinka ka socda gobolka Qoraxay, gaar ahaana magaalada Qabri Dahar, inay yihiin kuwo laga dambeeyo oo ay dad dana leh dabada ka riixayaan. Waa sida ay aaminsan yihiin dad fara badan oo ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana u janjeera dhanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar xukuumaddiise. Si kastoo haataba, waxa ay dadka reer Qabri Dahar sheegeen in iyagu aanay cidna soo dirsan, islamarkaana ay ka qaylinayaan oo ay ka mudaharaadayaan kana kaceen dhibaatooyin lagu hayo maamulkaasi iyo guud ahaanba deegaankaasi ama gobolkaasi Qabri Dahar iyo Qoraxi. Waxay sheegeen in taniyo markii uu xukunka yimid madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyaga lagu hayo gacan bidixayn aada u xoog badan, iyagoo tuhmaya in uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Waa sida ay qaar ka mid a dadkii mudaharaaday hadalka u dhigayeen, iyadoo la sheegayo in dad fara badan oo ku dhaqan magaaladaasi Qabri Dahar ay haatan isku diyaarinayaan inay sii wadaan mudaharaadyada iyo weliba rabshadaha ka dhanka ah maamulka gobolka iyo midka dowladda deegaanka Soomaalidaba. Rabshaduhu waxay ku bilowdeen markii hore in ay kasoo horjeedeen dadku musuq maasuq baahsan iyo weliba maamul xumo ka jirta gobolkaasi Qoraxay, balse markii dambe waxay howluhu isku bedeleen kuwo lagaga soo horjeedo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen dadka mudaharaaday ereyo lid ku ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xukuumadda ka dhisan deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi oo lagu tilmaamay kuwo guud ahaanba ka hor imanaya sharciga iyo dastuurka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la ogolyahay in mudaharaadku noqdo mid nidaamsan oo ay dadku hal ujeedo ka leeyihiin, balse in ujeedooyin badan la isku dhex qaso waxay taasi muujinaysaa in mudaharaadkaasi uu yahay mid abaabulan oo qorshayaal kale ay ka dambeeyaan, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo falanqeynaya siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida. Si kasta oo ay haataba, dad badan oo ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida oo noo waramaya waxay sheegeen in xaaladda deegaanka Soomaalidu ay tahay mid cakiran xilligan, islamarkaana maciishadii ay cirka isku shareertay, dadkuna ay nolosha goyn laayihiin, taasina ay u raacday musuq baahsan iyo weliba maamul xumo ka jirta guud ahaanba gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa baryihii dambeba ay ka cabanayeen dadku in musuq maasuqa uu gaadhay heer guud ahaanba la musuq maasuqo xilalkii dowladda Iyo maamulkii kala duwanaa ee degmooyinka iyo weliba gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo keentay in dad aan shaqo ku lahayn maamul iyo weliba nidaam midna ay kusoo biireen maamulkii gobollada iyo degmooyinkaba. Arrintaasi oo keentay in dadku ay dhibaato xoog badan la kulmaan, islamarkaana hantidoodii la boobo oo wax walba oo loogu talagalay ay gacmo kale ku dhacaan oo aan loogu talagelin. Si kastoo haataba, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in la magacaabay guddi cusub oo ka hortegi doona musuq maasuqa iyo weliba dhibaatooyinka maamul xumada ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa magacaabay shan xubnood oo noqonaya guddiga dabagalka iyo la dagaalanka musuqa ee deegaanka. Guddigan ayaa waajibaadkiisu noqonaya in uu abuuro hanaanka dabagalka, baadhidda iyo in sharciga la horkeeno cid kasta oo lagu helo falalka musuqa. Waxaa arrintaasi ay kusoo beegmaysaa xilli xitaa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, uu si cad u sheegay in waxa la degay dowladda Itoobiya uu yahay musuqa oo kusoo badanayay dalkaasi Itoobiya taniyo markii xukunka qabtay xisbiga Barwaaqo ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ka taliyo, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida laan weyn ku leh oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hogaaminayo. Dadka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in haddii ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu tallaabo degdeg ah qaadi weydo oo arrimahaasi wax laga qabanayo, ay mudaharaadyada ka socda Qabri Dahar ku biiri doonaan oo magaalo kasta iyo weliba gobol kastaba laga sameyn doono mudaharaadyo looga soo horjeeda maamulada ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa gobolada iyo degmooyinka. Qabyaalad iyo weliba musuq maasuq ayaa isugu darsamay dadka dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaasi oo keentay inay cirka isku shareerto nolosha deegaanka. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mooshin u gudbiyey guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaasha oo tiradoodu ay tahay 22 xildhibaan ayaa mooshinkan ku dalbanaya in laga doodo amniga dalka iyo xasaanadda xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada wax ka saxeexay mooshinka ayaa soo jeediyey in kulamada maalmahan lagu soo daro ajendahan si ay dood adag uga yeeshaan habacsanaanta amni ee jirta, cid gaar ahna ay u qaadato mas-uuliyadda guud ahaanba fashilka amni ee ka jira waddanka. Kulankii maanta ee baarlamaanka ayaa ajendihiisu ahaa qaybinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka korontada iyo warbixinta xildhibaanada, balse waxaa la horgeeyey mooshin ay saxeexeen 22 xildhibaan, kaasoo ah in laga hadlo arrimaha amniga lana hakiyo ajendayaasha kale ee guud ahaanba baarlamaanka kusoo foolle. Arrintan ayaa imaneysa 7 maalin kadib markii kooxda Shabaabku ay gudaha u gashay hoteelka Villa Rosa oo kaabiga ku haya madaxtooyada, waxaana weerarkaasi oo ay ku nafwaayeen 15 ruux uu abuuray tuhuna in kooxda weerarka loo fududeeyey, islamarkaana guud ahaanba ay jiraan kooxa argagixisada la shaqeynaya oo ku dhex jiraan laabaha ammaanka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo khatar badan ku haysa mas-uuliyiinta iyo weliba guud ahaanba madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana arrinta haatan keentay in xildhibaanadu ay baqdin xoogan ka muujiyaan amnigooda iyo guud ahaanba qaabka ay ku badbaadi karaan. Waxaana haatan xildhibaanada la filayaa inay ka doodi doonaan arrintaasi oo cid gaar ah mas-uuliyadda iyo guud ahaanba xilka amniga loo xambaarin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ay baadhitaano ku sameyn doonaan cid walba oo lagu helo in ay la shaqeyso argagixisada ama guud ahaanba inay wax u fududeysana ay la kulmi doonto ciqaabta ugu adag ee guud ahaanba uu qof la kulmi karayo. Balse haatan ilaa iyo hadda ma muuqato wax tallaabo ah oo cad oo ay qaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.